Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu tala galnay adeegyo cusub iyo weliba fursad muhiim ah oo shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Tasa Tower ay u hayso dadka Soomaaliyeed iyo weliba macaamiisha. Si aan arrimahaasi wax badan oga ogaano, waxaa qadka ku jirta Nawaal Mustafa oo ka tirsan qaybta suuqgeynta ee shirkadda Tasa Towers. Nawaal, soo dhowow. Barnaamijka kan ka horreeyey wax badan baad ka warrantay shirkadda Taasa. Maantay arrin muhiimaad u haysaan dadka Soomaaliyeed iyo macaamiisha. Bal aan ku bilowna fursaddaas aad haysaan, inagoo u imaan doona dadkii aan horey ula socon barnaamijyadeennii hore iyo waraysyadii hore. Dabcan dhismahan baad wadaan quruxda badan magaalada Nairobi ka wadaan. Bal dadka u sharax, Nawaal, dhismahan waxa uu ka kooban yahay iyo weliba waxyaalaha lagu dooran karo Tasa Tower.
Assalaamu calaykum, aad baa kuu salaamaya. Thanks for having me again. Aad baa ugu faraxsanahay inaan mar labaad kasoo muuqdo channelka. Tasa Towers horta wuxuu ku yaalaa meel amnigeeda aad u sareyso oo Kilimani la yiraahdo, at the heart of Nairobi bay ku taalaa. Waa meel everything aa u baahan tahay just 5 minute walk ee tahay. Waxaan ugu talagalnay dabaqaas inuu qofka dego uusan u baahnayn banaanka. Haddaa rabtid inaad jogging aadada oo rucleyso, qaybta koraan kuugu sameynay. Coffee haddaad u baahan tahay, qaybta kale hoosa kuugu sameynay. Maqaaxi waa kuu sameynay, grocery shopping, pharmacies, si design aad u wanaagsan oo dadka soo jiidanayo, very modern ahna waa u sameynay, oo Turkish finishes ka sameynay. Marka waxaan leeyahay dee waxa ugu talagalnaba waa muhiimadda in uu qof walba wuxuu u baahan yahay uu ka heli karo dabaqaas.
Waa garta. Marka wax walbuu ka kooban yahay, dukaamadii baa ku yaala, farmashigii baa ku yaal. Aad baan uga helay meeshan kore oo lagu ordayo. Marka haddaad xitaa degan tahay, inaad bannaanka u ordid uma baahnayd, xaggaa saraad fuulaysaa, qoraxdii iyo neecawdii iyo hawadii macaanayd ood ku ordaysaa.
Absolutely, ha, intaasaa ugu talagalnay inay dadka aysan socod dheer aysan gaarin. Meelo badan oo lagu socsocdo Nairobi meelo fog bay ku leeyihiin. So dabaqaaga kor uu kugu yaalaa guriga. Haddaad ku caajistid, just liftigaagaad koraysaa, waadna soo shaaxeynaysaa, waa soo socsoconaysaa.
Waa garta. Waaya Nawaaley, dhismahan intaanu dabaq ka kooban, bal waxaad nooga warantaa marka waxa uu ka kooban yahay, qolalka.
Haa, sax. Qolal horta waxay ka kooban yihiin qol oo studiogii ah, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol uu ka kooban yahay. Waa intaas guriga horta intuu ka kooban yahay. Haddana at the moment the three bedroom, actually few units baa ka haray. The two bedroom is sold out. The studioga labahu kala leeyahay, premium iyo standard. Premiumka waa sold out, standardka yaa xoogaa yar haray, iyo one bedroom isagana kiis ka haray, insha Allah. Inta kale laakiin waa sold out.
Macnaha waa la iibsaday kuwaas kale.
Haa, waa la iibsaday. Aad iyo aad ay dadku u shaqeynayaan, maasha Allah.
Waayahay, waa fursad muhiim ah. Waayahay, waanu imaan doonaa. Waxaan kaloo haynaa dad ajnabi iyo Soomaali iskugu jira oo guryaha idinka gatay oo halkan ka hadli doona oo markhaati ah. Macnaha Tasa Towers waxay ku shaqaynaysaa waa ituso itaabsi baan u fahmay.
Waa caynkaa.
Laakiin arrin muhiimaad noo sheegtay inaad haysaan. Arrintaas aad naga qariseen, bal dadka la wadaag, Nawaaley, maxay tahay fursaddaad haysaan?
Anaga waxba ma qarinayno. Arrintaana waxa weeye waxaa kambaniga uu sameeyey discount aad iyo aad u wanaagsan, taasoo ah 10-ka qof oo ugu horeysa oo hadda from now on, like from this interview to the next, the 10 first customers, waxaa loo sameynayaa $3,000 baa calaa qof depositkiisa loogu kordhinayaa, kambaniga jeebkiisuuna ka bixinayaa. So intaad depositka ugu yar uu qofku bixsan jiray waxa waaye $7,000, soo maahan? Hadda 3,000 jeebkeenay ka imaanaysaa. So waa discount aad u
Sharaxo marka halkaas aan wax yar sharaxo adoo raalli, saan u fahmay anigu, saan u fahmay, dadkuna si u fahmaan. Waxaan u gartay qofkii doonaya dhismahan guryaha dhiman, kuwii hore lagu kala baxay waa lagu kala baxay, inta dhiman oo hadda diyaarka ah, qofkii doonaya inuu wax ka iibsado oo maalgelin uu samaysto, waa noo sharaxi doontaa maalgelintee. Qofkii daawado barnaamijkan, 10-ka qof ee ugu horeysa 3,000 baa laga dhimayaa oo shirkaddu ay ku daraysaa lacagta depositka, 7,000-dii meeshii laga rabay.
Sax, ha.
Waa fursad aad u fiican. Waa garta. Waay, waxaad iga warantaa marka qofkii horey aan u daawan barnaamijka, dabcan xayeysiimaha shirkadda Taasa HBN ba aad loogala socdaa. Guryahan ma gurya la degaa?
Mise waxaad ugu tala gasheen qaab maalgelin ah oo qofku intuu maalgelin ku sameeyo oo gurigii uu iibsado adinku aad maamulaysaan? Barrintaas noo sharax, Nawaal.
Guriga horta sideeda waa service apartment, sida hotel ahaan baa loo kireynayaa, hotel ahaan baa loo sameynayaa, laakiin shaqsiga iibsaday ku xiran tahay inuu gurigii kireysto oo lacag uu ka faa'iido ama isaga inuu gurigii dego. Marka haddaad rabtidna, kow, lacag baad ka faa'idi kartaayo, anagii baa kuu kireynayna oo tenantskii iyo dadki degi lahaa kuu keenayna. Guarantee waxaa bixinaynaa the first 2 years ah inuu yacni tenant gurigaas lahaanayo. Marka gurigii Yes, adiga ma raadinaysid ba, anagaa kuu kireynayna gurigii obviously.
In la kireysanayo.
Marka haddaad rabtid lacag baad ka faa'idi kartaa. Dadka badanaa dee qurba joog weeye, mogtahay? Qurbaha haddaad kasoo noqotod, Nairobi kasoo noqotodna, gurigii adaa degi karaa oo wax lacag ah yacni adig goonidaada guriga u degi kartaa ilaa adaa leh, mogtahay? Laakiin haddaad ka maqan tahay, waa lagu kireynaya, lacag baad ka faa'iidaysaa.
Waa gartay, waaya, waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Aanu imaado marka arrinta muhiimka ah. Dad baad guryo ka iibiseen, qaarkood waa dad ajanabiya, apartmentya ayay iibsadeen, ha noqoto laba qol, saddex qol, studio flatkii ama hal qol. Waxaan jecel lahay dadkaas bal inaan maqalno, kadibna aad noo sharaxdid dadkaasi sida ay u qanceen. Aynu daawanno.
Hi, starting with your name, please. Tell us how you find Tasa Towers, the show house, everything. And I also want to know if you are one of the owners and in general view of your own, tell me how you find the place.
Hi, I'm Melissa. I came from London to Nairobi to visit one of our properties. I was left stunned. It looks absolutely beautiful, very homely, the way it's designed. It would fit everyone's expectations. It was beyond mine. I was very, very surprised because I expected it to look this good, but it looked way beyond what I can imagine. I am so happy with our purchase. We got the two-bedroom flat. It's amazing, very spacious, very modern. Has a lot of space in the rooms. The bathrooms are designed very nicely. It's just a good space for family to live in or to come and stay for holidays, or it's in general, it's good living space. I definitely recommend it. It has been a very easy process. The team has been very helpful. They showed us all the designs from before. Everything was great. Everything looks great. I am so happy. I definitely recommend it.
Thank you so much. I really appreciate that. So basically, we can call it bougie, classic, whatever.
Very bougie, very modern, very stylish, very, very nice. It's very trendy. Everything is up to date, how it should be.
Thank you.
It's definitely nice.
Thank you so much for your time. We appreciate it.
Waxaan u fahmay gabadha London bay ka timid, guri bay idinka iibsatay, London bay ka tagtay oo Nairobi bay tagtay, xafiiskii bay soo aragtay, waxay aragtay wax cajiiba, dhismihii iyo sidii loogu talagalay inuu noqonayo. Waxaas bay aragtay. Marka markhaati cad weeyaan, waa itusoo taabsi. Maxaa ku dari lahayd?
Actually waxay ka qabeen walwal inuu guriga designka annaga aan sheegnay uusan noqonin. Annagana dee we deliver what we say, wax yacni aa ballan qaado oo dee itaabsii ah weeye. Marka way ku qanceen designka, zaid ay ugu qanceen, waxay dhaheen very modern weeye. Marka annagana farxad bay noo tahay gaar ah inaad dee qofka riyadiisa suu u rabay aa ugu rabeyno.
Riyadiisii baa rumowday. Waa yahay, bal gabadhaasi waxay ahayd qof ajnabi ah. Gabar Soomaaliya baynu daawan doonaa, daawadayaal, oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Tasa Towers.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa Tasa Tower show housekeeda. Magacaaga iigu bilaaw. Su-aasha ku weydiinayana waxaa waaye, do you find yani the place exactly sidaad rabtay may kuu noqotay? Guriga waad iibsatay already, haddana show housekiyaa aragtay, qaabkaad u aragtay iyo qaabka kula yahay wax yar nooga faalo adoo raali ah.
Ha aba macaan, aada mahadsanta, adigana waana dhowahay. Haa, guriga maasha Allah aad iyo aada oga helay. Marka hore waxaa la iisoo diray designkii sida loo dhisaayay, waa ku qancay. Kadibna hadda Nairobi aan imid, Nairobi hadda joogaa, live u arkay, showroomka dhan waa la isoo tusay, studio flatkii, one bedroom flat iyo kii labada qol, maasha Allah kulligood aada oga helay. Marka maasha Allah, ma aqaan waxaan dhahay, yani Doctor Maxamed si fiican u design gareeyey. Anigana waxaan qaatay adiga one bedroomkaan qaatay. Maasha Allah, it's beautiful, aada oga helay.
Thank you so much for your time.
Thank you.
Waaya, gabadhaas waa gabar qanacsan oo Soomaaliya oo hal qol qaadatay. Macnaha qolka waxaa loola jeedaa waa qolkii iyo musqushiisii iyo fadhigiisii iyo jikadiisii iyo qaybtii yarada banaaneyd. Waa yahay, waxaan jecelnahay qof kaloo macmiila isagana bal inaan yaro daawano.
Hi, Malek. Starting with your full name, please. Tell us how you find the place. I've heard that you came all the way from abroad to Nairobi to see your house. How do you find the place, and what are your thoughts on it in general?
We fly from London to come to Nairobi to see our house, our flat, and I like it. The design is very, very good, and I didn't expect that much to be very nice, and I'm very happy for that we choose the flat in Nairobi and from Tasa's company.
Since you have already seen the designs before, and this is the first show house on the third floor, do you exactly see it the way you have envisioned it, the way you have wanted it? Is it exactly the same way?
Yes, this is exactly what I need and what I like. This is like I did design for myself.
Waayahay, weliba gabadhan waxay ku dartay, anigu sidaan u samayn lahaa naqshadda ayaa loo sameeyey bay tiri. Marka aad bay u qanacsan tahay. Waa tahay, bal aynu maqalnaa sidoo kale mid ka mid a isna macaamiisha shirkadda Tasa Tower oo isaga laftigiisa guri iibsaday.
Starting with your name, please tell me, as a new homeowner, how do you feel about the place? Is it to your liking? Is it to your expectation? In general, give me your views.
Yeah, no, I really do like the place. It's better than I expected, and everything is very nice. The decor is very nice as well. I liked everything about it, and as a new homeowner, I'm very proud and happy to say that this is one of my houses.
Do you recommend to other people to buy it too?
100% yes. The quality that you get is top, and for the price that you get and what you're getting, it's very good. So you can't go wrong with it.
Oh, perfect. Thank you so much.
Waa garta. Waaya, wiilkan isagu si gaara wuxuu uga helaba xagga qiimaha. Waa yahay, ku dar halkaas, Nawaal.
Wallahi horta dadka badanaa oo testimonialka dhiibteen inta kuma soo koobi karna. Dad badanaa ku qanacsan. Farxad gooni ah bayna isiinaysaa inaa yacni ballanta aad qaadda aad kasoo baxdo. So Tasa Towers exactly qofka siduu u rabo unbaa uga dhignaa.
Waa gartay. Waaya, waxaad iga warantaa marka, annagoo soo gebagabaynaynaa, muxuu qofku ku dooranayaa? Shirkado badan oo Soomaaliyeed baa jira oo guryaha dhisa. Taasa maxay kaga duwan tahay? Maxuuse ku dooranayaa?
Annaga waxaa target gareynaa qofka needskiisa, baahiyadiisa gaarka ah. Waxaan ugu talagalnay qofka comfortable zone inuu ku noolaado, sida haddaad u baahan tahay, sidaa sheegnay the amenitieska, coffee shop, restaurants, masaajidkii, gymkii, maxaa la dhahaa, parking lotkii, inaadan u baahnayn inaad meel dheer u aaddo, inaad socoto, jawigaaga aad ku saxan karto gurigaaga korkiisa, socializing eventska meesha lagu sameyn lahay, hoolkii, wixii dhan waxaa uga dhignay meel yaroo kooban oo dee a house ah, ma fahantay? Community aan target gareynaynay. Marka meesha waa safe. Dadkii, maxaa la dhahaa, xisbitaal haddaa u baahanta waad heli kartaa, caruur haddaa ku joogaan, iskuulaadkii waa just a couple of minutes from there, mallalkii oo dhan baa u dhow. In the middle of the world inaad joogtid camal baad dareemeysaa.
Waa adduunyo kale adoo dhex jooga. Waaya.
Yeah.
Waa tahay, Nawal, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa mahadsan tahay.
Thank you so much for having me.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto Taasa oo la xidhiirto towerkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada towerka qayb ku lahow, dabadeed Taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana, taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno. Sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi inuu wax ku yeesho. Dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow. Wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Tasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Tasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.